Ma garanayo sababta ilaa hadeertaan, laakiin waxay dhaheen Madhibaan ma guursanayno, hooyada ama aniga, like waxaas wax shaqaynaya ma ku ani waxaa degnaa ii sheegay qaxootiga Uganda.
Qaxootiga Uganda degneed?
Yes. Wiilaa jiray oo xiriir naga dhexeeyey, qaxootiga Uganda isku barannay. Wiilka xiriir baa naga dhexeeyey. Waxaa dhacday wiilkii qaxootiga qaaday oo uu baxee, wuxuu aaday dalka Maraykanka. Haddii wiilkii dalkaasuu joogay, cabaaruu joogay, muddo naga dhexeysay xiriirka. Wiilka asagaa wuu shaqaystay, waxaa la siiyey, ii sheeg, baasaboor. Hadeertaan wuxuu ka shaqeeyaa truck. Okay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid wiilku wuu xanuustay. Adi muddo xiriira naga dhexeeya, ani Nairobi soo aaday, Nairobi imaaday. Nairobi asagaa wax walba isiin jiray, lacag ha noqoto, everything, kirada, wax walba isaa iga bixin jiray. Waxaa dhacday wiilkii wuu xanuustay. Maalin maalmaha kamid wuu xanuustay, isbitaal uu tagay. Markaasaa waxaa lagu dhahay, ii sheegay, like hormoonkaaga kacsan, inaa guursatid waaye, haddii kale keliyaha way ku fadhiisanayaan camal. Sijuu wixii laga wada ilaa hadda ma fahmin, ma fahamtiin. Marka wiilka sidii markay dhacday, aabihiisa ula wadaagay. Wuxuu dhahay, "Aaba, waa xanuustaasaa igu dhacday." Anna wuu ii sheegay. Aabihiisa marka wuxuu dhahee inaa guursatid waaye, taas haddii lagu dhehe Afrika imaanaysaa, gabara kugu daraayo dhe, ama haddii kale gabar la imaawo. Okay, haye waayuu dhehe, ile waa aabihiis, erey kama celin kara mugtaha. Marka waxaa dhacday, ii sheegay, way la soo hadlay aniga. Wuxuu igu dhahay inaad erey gacal saas saasaa jirto, waxaas waxaasaan igu dhace, dhibkaas ay qabsada. Aabaan la wadaagay. Aaban wuxuu igu yidhaahday waa inaad guursataa ama inan baa ku keenayaa, uu igu dhehe, baadiyaan kaaga doonaya oo reerka ah. Ani waxaa ku dhahay ma doonayo, gabar baa xiriir naga dhexeeya oo asjecelna muddo a isjecleen, gabadhaasayto waa ii sheegay. Ku dhehe, ii sheegay, gabaraa xiriir naga dhexeeya muddo, gabadhaasaana jeclahay, ayadaana guursanaya, ayada i doonaysiin ee ayada u sheegayo dhe. Ee saasa aabbahay ku dhehe, walaale, reerkiina raba inaa kaa doonto, ogow igu dhehe. Ani hayaa ku dhehe. Bes hooyaday waxaan dhehe, hooyaday u sheegaya iyo reerkeena. Hooyadayaa u tagay. Hooya waxaa ku dhehe, ii sheegay, wiilkaasi wiilkaasaa jiro, waa isjecelnahay. Wiilka haddana wuxuu ku dhehe inaan guursadaa rabaa, wuuna imaan rabaa, eesas ogow, wax walba jecesha waa kuu sameynaya uu yidhahe, dahab waa kuu gadaa, aroos weyn waa kuu dhigaya, everything, like afkaaga wixii kasoo baxa cancel ma dhahaayey. Saasaa jirta hooyoy. Soo marka hooyaday wiilka qabiilkiisa anigu ma sheegin inoo ani isma dhehaynin dee qabiil baa la faquuqaya mise wax baa la dhahaya camal. Okay, haye waayay igu tidhaahday. Maalintii adeerada iyo la hadashay bay u sheegtee. Markaasay waxay dhaheen wiilka waa qolama. Ana ii timaadee, waxay igu tidhahday wiilka waa ayo. Bis waa u sheegay ciddiisa. Markaasay tiri ciddaas isma guursano. Faamilkii adeeradaydii u sheegay. Adeeradayna dad waxaa waaye like xitaa qabiil kalena guursaday xitaa ma jeclo, sujuu ma garanaayo.
Okay, sidoo kale waxaa lagu dhahay qabiilkaas ma guursano asi marka. Wiilka qabiil ku ahay asaga marka?
Madhibaan uu ahaa.
Wuxuu ahay?
Madhibaan.
Okay, Madhibaan. Madhibaan waa qabiil Soomaaliyeed, sax? Laakiin waxay ku dhaheen miyaa, like sababta ku diiday maxaa marka?
Ma garanayo sababta ilaa hadeertaan, laakiin waxay dhaheen Madhibaan ma guursanayno. Wiilal oo adeerada ay dhalayna jiro amisane like ilma adeeraad tihiin, ayagaasaa lagugu daraayo. Hadda ka hornay waxaa dhacdee anoo intaa wiilashaas, intaa wiilka xiriirka naga dhexeeya, adeerkay maalin wuxuu igu dhehee intaa meesha magaalada degana aaday, adeerkayyaa nimana imaadeen, waxay dhaheen gabadhiin heblaayo miyaa gabadhin haa way weynaatay, way qurux badnaatay, naan siisa waayo camal. Wiilkayga odaya imaad wuxuu dhahay wiilkayga meeshaas jooga Maraykan uu rabaa. Adeer uu ii sheegay, waxaan ani wiilaa jeclahe, ma rabo qof kale asaga qof ahayn.
Waa diiday.
Waa diiday, sidii aa ku diiday. Marka adeer wuxuu igu dhahay ninkaas hebel oo berigii kusoo dooninaya isagaasaa lagu siinayaa. Waxaas waxaa sheegaysa wax soconaya ma aha, because anigii Madhibaan isma qaadan karno uu dhehe. Marka ma garanaya qabiilka waxay ku diidayaan. Ino qofka qabiilka muhiim ma ahan, ani asaa is jecelna soo maahan, qabiilkiisa ma jecli. Aabihiisna wuxuu ku adkaystay inay like oo u guursado markuu saa u imaado. Wiilka wuu imaaday, wuu ila hadlay, kori hoos wax igu sheegay, saa wax soconaya ma ahan. Waxaa ku dhahay ani faamilkayga way ku diideen, maxaa samayn karaa?
Soomaaliyeed oo nin wiil dhalinyaro ah oo beelaha Madhibaanka ah u dhashay ayaa rabay gabadh inuu guursado. Madhibaan waa dad Soomaali ah, magaca muslimkana sheegta. Marka waxyaabaha jaahiliga ah ayay ka mid tahay in qof la yiraahdo isma guursano, ismana geyno. Tanoo kale way dhacday, nin baa gabar Maraykan uu guursaday, tanoo kale ah iyadana oo isaga waa Soomaali.
Laakiin gabadha uu guursaday waa Maraykan. Markuu guursaday, Ilaahay amarkii, meeshiiba gabdho ku dhalay, dadba ku dhalay Maraykan gudihiisii. Waxaa dhacday markaasi in nin wiil Soomaali oo iskuul gabadha isla barteen, jaamacad isla dhameeyeen, oo Soomaaliya ka imaaday ayaa gabadhii yaa isfahmeen. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aabbaha baan u tegayaa." Way iswareysteen. Wuxuu ninkii noqday qolyahan la faquuqo ama la hayb sooco ee Soomaalida ah, sida Gabooyada, Madhibaankan, Tumaaladan, nimanka loo yaqaano Midgaha iyo qabaa'il kale. Adu qabaishay ka mid noqdaan yidhi. Marka wuxuu yidhi, muhim gabadhii ula hadla, "Abo, ninkaa iska daawa," ku dhahay. "Soo nin Soomaali ma aha? Aniga soo dhalashadeeda Soomaali ma aha, aana Maraykan ahaada, hooyadii aan ku dhashay. May reerka isma guursano." Habartii baa loo sheegay arrinta, baa cid ku shareertay. Markaasaa heer waxay gaadhaa dowladdii ay gaadho. Gabadhi ninkii muxuu samayn? Gacanta kuma hayo, dalkiisii deegaanka muu jooga. Gabadhi ninkii baa lagu guuriyey. Marka waxaan usoo qaatay qisadan, dhammaan dadka Soomaalida waa cunsuriyiin, waa cunsuriyiin. Waxaan xasuustaa waagii maxaakiimta, nin oo qolyahan caddaanka Soomaali markay imaadeen yaa wuxuu yidhi Soomaalidu waa maalinbu meel masaajid ka hadal ka jeedinaya. Waa nin Kanadiyaan. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa cunsuriyiin buu. Wuxuu yidhi, hadda ka hor Canada anoo caano ka qaybinaya iyo igu dhaheen buu gaal baa tahay. Marka gabadh ma jarteenna waan qabay, weli may dhashay. Waxay dhaheen marka anoo caanihii qaybinaya yaa waxaan dhahay buu, "Caanihii ma qaadatay?" "Maana qaadani," bay tiri. "Ninkaa kuma siinin ma ninka gaalkaa," bay tiri buu yidhi. Ninka wareysanaya waa aniga. Marka waxay tiri buu yidhi, "Naanu gaal mahin, qof Muslim aan ahay. Haddaad gaal ahay maxaa ku caddeeyey?" Xamar buu tegey, haddana kasoo tegey waagii maxaakiimtii. Marka wuxuu yidhi Soomaalida cunsuriyiin. Wuxuu yidhi wiil yar oo meelaha 8, 7 jir meelahaasa marka yaa saa ii eega buu yidhi, dadkan waama eki, waan ka bedelana, ana caddaan baana. Markaas wuxuu yidhi, "Doofaar, doofaar ale," buu dhahay buu. Marka Soomaalidu waa dad cunsuriyiin buu yidhi, midabkood midaan ahayn ma yeelayaan. Waxaa kaloo kaaga daranta ayagu hadda is cunsuriyiinaya, ayakii Soomaalida ahaa ayaa is cunsuriyeynaya oo isdhibaataynaya. Jareerta isma guursa, nimanka tima jareerta la yidhaahdo waa kama dhibaankan tumaalada. Hadda ogo gabadhan hadda ninka sidaa lagu diidahayo, nin gaala oo madow hadday qabsato juu loo dhihi maayo. Kii Soomaalida ahana soo doontayna sidaasa loola dhaqmayaa. Waa mushkilad inteeda la-eg oo khasaarada wata. Marka waxay khasabtay gabdhihii maanta Soomaalida ahaa in ay meelo khaldan ay aadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, gabadh inay Maraykan qof ka yimid lala sugo, gabadh guursan lahayd ama iyada guursan lahayd inay u hanqal taagto. Weliba dadka waxa u badan Kenya degan. Waa artay gabdhaha Soomaalida inay iska karooran yihiin oo la guursayn. Waxaa arkay 30 jir aan weli guursanin, ama iskuul ha dhamayso ama yise dhamayn ayaad arkaysaa. Marka saa darteed arrintan qadiyaddan ku saabsan guurkan la fuquuqayo, inkastoo ay fiican tahay qofka aad ilmaha u dhalayso ama ilmaha kuu dhalaya ay fiican tahay inaad iska ogaato wuxuu yahay. Maxaa yeelay madaahibta waxay gaar ahaan madhabka Shaaficiyada wuxuu qaba wax la yidhahdo kuf. Kufkaana wuxuu mataqaanaa anigoo baalashla ah iyo adigoo madaxweyneah gabadhaad ma guursan karaa? Waa kuf baa lagu leeyahay, lama ogola lagu leeyahay. Anigoo tumaal ah oo birta tuma iyo nin hantiila ah oo taajir ah gabadhii ma guursan karaa? Lama ogolay ku leeyihiin. Waxaa la yidhaha akufaa, dad isku dhigma ayaa la yidhaha. Saa darteed lama ogolay ku leeyihiin. Laakiin dhankan kale oo barnaamijkan ku saabsan cunsuriga ee annaka ma dhibaan ma guursano, gabadhaana u guuri mayno, wiilkaanana u guuri mayno, waa arrin khalada oo waxyaabihii jaahiligii Carabta iyo wixii la halmaala adduunka waynay ka jirtaa arrintaas oo dhan way ka jirtaa, inkastoo meelaha qaarkood aysan ka jirin. Hadda dadka tumaalada waa dadka ugu fiican, sooma? Biraha iyo baabuurta hadda gaaridu ka hallaaba asigaad aadi, bir canjaradii ka hallowda asaa u tegi, ibriiq ama jalamad ama kildhiga hadduu kaa dulooshomo asaa u tegi, caag hadduu ka hallaabo asaa u tegeysa, sooma? Hay yaa soo tumaal maaha. Maxaa markaa gabadha u diideysaa ama gabadhooda u guursan laada? Waa dhibaato weeyaan.
Waxyaabaha mashaakisha taagan weeyaan oo ilaa hadda loo laaya xal. Barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Saaxiibayaal, la wada saaxiibadeen.